Nolosha gebigeeduba waa wakhtiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakhti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada maaha. Adiga waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta aad dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay. Dunida wax maqashaan, hebel waa professor, hebel waa khabiir, hebel waa caalim, hebel waa caynkan. Dadka miyuu ka wakhti badnaa? Maya. 24ka saacadood ee qof walba la siiyey unbuu haystay. Miyuu ka cimri dheeraa? Maya. 60ka ama 70kaasaa jiray. Muxuu kaga gedisay? Maxaa haddaa magacan u yeelay? Waxaa magaca kan u yeelay wakhtiguu siduu uga faa'iidaystay baa ka gedisnaa kan kale siduu uga faa'iidaystay. Waxa u dhexeeya waa intaa. Qofna wakhtigiisii ayuu wax macnole geliyey, wax adduunka ama macno kule ama aakhiro macno kule geliyey. Qofna wakhtigiisii ayuu wuxuu ku lumiyey soo wareeg, shaaha cab, mar kale soo wareeg, TV-ga daawo, sheekee, halkan fadhiiso. Intaa maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya cimrigaagii qayb ka mida oo baaba'ay. Markaynu idhaahno waa 8 saacadood baynu idhi baa soo hadhay aad waxba qabanin, socankaa maaha. 8 saacadood 24ka saacadood imise ka yihiin? Waa saddex meelood oo meel, waa saddex sideedaad un dee 24ka saacadood. Ka warran cimrigaaga 60ka sane haddii lagu idhaahdo 20 tuur, ila 8 saacadood cimrigaagii waxay uga dhigantaa imisa? 20 bay uga dhigantaa. Haddaynu idhaahno 60 baad jiraysa, saddexdii lixda saddex labaatanaad 60ku weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo 40 qaado oo dhimo, waa kugu adagtay, qof walbana waa ku adagtay. Dee haddaa maxaad u dilaysaa? Adigiiba waxaad leedahay waxaan qabtaan garan waayo, 20 sannadood oo cimrigayga ka midaan rabaa inuu cidlo ku baxo. Sida awgeed dhallinyaronimadu waa marka uu qofku ugu caafimaad badan yahay, waa marka uu ugu waqti badan yahay, waa marka nolosha waxaa ku xeerana dhibta ku haya ugu yar yihiin. Laakiin haddaanu wakhtiga ka faa'iidayn waa markuu ugu doqonnimo badan yahay. Waayo hadhow markaad weynaato ayuunbaad calaacali doontaa, odhan doontaa maxaa waqtii dhaafay, haddaan berigii waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa.